Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartana daawanaysay, kuna soo dhawaada dood aan kaga hadli doono oo aan kusoo casuumnay hablaha warbaahinta ee kala duwan. Waxaanu kaga hadli doonaa mowduuca dooda oo noqon doona hablaha waxbarta Jaamacadda Hargeysa ka barta mass mediaha, haddii ay soo galaan saaxadda warbaahinta kala duwan ee ka howlgashaan idhaahdo dalka, maxay ka bedeli karaan mihnadii hore loogu shaqayn jiray ee ahayd saxaafadda? Barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya, haddaan dhanka midig ku bilaabo, Sagal Cabdiraxmaan, Sagal Filimbiin, oo ah wariye rugcadaaya. Waxaa leeyahay soo dhawow. Sidoo kale waxaa dhinacayga fadhida Hodan Xuseen Maxamed oo ah arday barata, wax ka dhigata Jaamacadda Hargeysa, baratana mass mediaha ambaba saxaafadda. Sidoo kale Amuun Cali Cusmaan oo iyaduna Jaamacadda Hargeysa ka barata saxaafadda. Dhammaantiin waxaa leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijka iyo weliba Saab TV. Waa tahay, barnaamijkeenu saa idiin sheegayba waa dood. Waxaynu ku bilaabi doonaa marka hore inaad faahfaahin ka bixisaan guud ahaanba doorka haweenka suxufiyiintu ay ku leeyihiin qaybaha kala duwan ee warbaahinta. Midigteeda, Sagal.
Hodan, aada iyo aad baad umahadsan tahay. Run ahaantii miidiyaha ama warbaahinta Somaliland waa mid aada u ballaadhan oo qeybo kala duwan oo badanna isugu jirta, hadday tahay tii qoraalka ahayd, hadday tahay telefishinkii oo muuqaalkiia, iyo haddii ay tahay idaacaddiiba. Waxaa maanta inoo dheer oo casrigan jira waxa weeyaan social mediahii oo iyadana warbaahintu ay gees ka qaadato amaba qeyb muhiima ay ka tahay. Marka aada iyo aad bay u ballaadhan tahay. Barnaamijka waxaan rajeynayaa in qeybo badan aynu kaga bogan doono.
Waa hagaag. Hodan, maxaad raacin lahay?
Kulley warbaahintu waa shay u muhiima marka la eego bulsho ahaan, waana shayga keliya aan odhan karno bulshada way isku xidhaa, waana tiirka horumarka bulsho kasta ay ku faanto. Marka muhiimad aada u weyn iyo door aada u ballaaran ayay ku leedahay muhiimadda saxaafaddu bulshadeena dhexdeeda iyo caalamkaba.
Waa kuu soo dhaweynayaa walaalo Amuun.
Walaal, waxaan odhan lahaa anuu saxaafadda horta aad bay muhiim u tahay. Sida la sheegana caalamka waa tiirka afraad ee dowladnimada. Innaga keena maahay, laakiin adduun weynaha waa tiirka afraad. Marka wax badan oo muhiim oo isku xidhka dadweynaha ka shaqeysa.
Waa hagaag. Dhammaantiin waa mar kale waa idiin mahad celinayaa. Mar kale dhanka midig ayaan kusoo noqonayaa. Su-aasheedu waxay noqon doontaa Sagale. Sidaynu ognahay, inta badan gabdhaha suxufiyiinta ah ee warbaahinta ka howlgala ma haystaan shahaadooyin sare oo saxaafadeed. Taasi saameyn ma ku yeelan kartaa in ay xirfadoodu si saxa u gutaan iyo in kale?
Hodanay, marka hore aad baan kuugu mahad celinayaa walaal. Muddo dhowr iyo toban sanadooda ayaan ku howlanay oon ka shaqaynayay warbaahinta kala duwan ee Soomaalida, gaar ahaana Somaliland. Waxaan ogahay inay jiraan dhibaatooyin fara badani, weliba sanadadii hore ay aada u yaraayeen hablaha shahaadooyinka haysta amaba hablaha jaamacadaha ama dugsiyada sare soo maray. Laakiin maanta oo aynu taagannahay 2022 iyo wixii ka horeeyey laba kun, maxaa la yidhaahdaa, 21, 19-kii, 20-kii ilaa 18-kii, 17-kii markaynu eegno, waxaa aada u soo badanayay oo soo xoogeysanayay runtii hablaha waxbartay ee warbaahinta soo galayay. Kuwii horena in badanoo waxaa jirta dee shahaadooyin sare haysta. Sidoo kale waxaa jira hablo kale oo iyaguna khibrad leh oo muddo badan miidiyaha kusoo dhex jiray ilaa dowladdii Soomaaliya soo shaqeynayo, warbaahinteena dowladda iyo ta madaxa banaanba ka shaqeeya, tiradooduba ha yaraatee. Laakiin maanta waxaynu odhan karnaa habluhu xoog bay waxu barteen, dadaalo fara badan baa jiro oo dee waxbarashadiina way fududaatay. Oo halkii margii hore la taagnaadee maanta lama taagnaa oo waxbarashadii bay xoog u xoogeysatay. Waxaan aaminsanahay hablaha maanta warbaahinta ku jira inaanay caqabad dhinaca waxbarashada iyo aanay haysanin, haddii aanay caqabada kala kulmaynin dhinacyada shaqooyinka ay hayaan oo caqabado kale aanay jirin. Laakiin taa waxbarashada maanta waxaan aaminsanahay inaanay jirin oo waynu ognahay hablaheena inta ugu badani maanta waa hablo xirfadii iyo aqoontii iyo waayo aragnimadii iyo kartidii warbaahintaba.
Waqtiga aad sheegtay, Sagal, ee aad kasoo bilowday 2017-kii ilaa 19-kii aad soo sheegtay, marka laga tago hablo badanoo waxaa jira aan gaadhin high school amba haysan shahaadada secretariga kuna jira xirfadii, iyaga laftigooda maxaa caqabada ayaad is leedahay way la kulmaan xilliga shaqada, maadaama aanay skillkii ay ku shaqaynayeen aanay wax aqoon ay ka haysan oo kale oo aanay xirfadoodii sii kordhin?
Horta qasab maaha inaad haysato shahaado dugsi sare, qasab maaha, laakiin waxaa qasaba shaqadan aad qabanaysa inaad taqaanid ood aqoon u leedahay.
Miyana fiicnayn in lasii barto?
Way fiican tahay oo qofku inuu dee markuu shaqaysanayo aqoonteeda inuu lahaado way fiican tahay, laakiin qasab maaha inuu aqoontaas leeyahay. Laakiin waxaa muhiima inuu khibrad leeyahay. Inantahay imanka shaqaynaysay dhowr iyo siddeetankii miidiyaha ku jirtay, maanta ma odhan karno waxbarashay u baahan tahay. Iyadaaba aqoon socotaa, iyadaaba wax laga faa'iidaya. Inanta intaa wixii ka sokeeyey miidiyaha ku jirtayna iyana khibrad bay leedahay, oo marka aqoonta iyo khibradda laysu eegayo, dunida waxa shaqaysa khibradda waxa lagu yidhaahdo. Qofkani waxaan khibrad mau leeyahay baa laisweydiiyaa dabadeedna.
Marka khibradda u nimaadno wadankeena, marka saxaafadda la baranay intaan la sameynin jaamacadda Hargeysa ayna fakalkan furin, waxaa jirtay goobo bareefad ah oo laga barto koorsiro gaagaaban, inta badanna ay warbaahinta dadka ka shaqeeya ay soo wada mareen. Koors ma jirin tababaro caalamiya helaan dadku, manay jirin meelo kale oo looga baxo intii aan jaamacadda ayna bixin fakalkan. Marka mayna la is odhan karin dadkii xilligaa joogay way u baahan yihiin inay dhisaan waxbarashadoodii?
Horta Hodanay, labaynu kala qaadaynaa. Waxa weeyaan hablihii shaqaynayay kaba soo bilow 2010-kii ilaa 2011, 12, 13, hablihii shaqaynayay markaynu eegno waagaasi barhkood way lahaayeen aqoontii oo dhisan, ama dugsi sare ha ahaata ama ha kasii sarreyso, jaamacad ha gaadho, saxaafad bayay ahaanin, laakiin aqoontii kale ee maadiga ahayd way ka dhisnaayeen. Sidoo kale xiliyadaasi waxaa jiray, inaad xasuusatay iyo in kale inaad soo gaadhin ma kala garan karayo, laakiin waxaa jiray xiliyadaa tababaro xooga baa socon jiray, tababaradaasoo lagu tababari jiray hablaha iyo inamada warbaahintaba, kuwaasoo wax badan looga faa'iidi jiray oo qofkani uu wax ku baranayay. Marka umay baahnayn in ay dugsigii dib ugu laabtaan, laakiin waxay u baahnaayeen shaqadan ay ku jiraan in ay bartaan oo ay, maxaan ku dhahay, siday tahay ay u qaataan. Marka qofku mar walba aqoonta kama maarmo, oo haddii aad maanta digrii gaadho meelkaasay sarreysaad u socotaa, aqoonta lagama maarmo.
Waa kusoo laabanaya. Hay Hodan, maxaad raaci lahayd maadaama aad tihiin ardaydii hadda baranaysa skill-ka iyagoo aan weli ku shaqaynin laakiin doortay mihnadaas inay bartaan?
Horta marka la eego aqoon iyo khibrad laba kala maarmaya maaha. Aqoontina yeelataana waa muhiim, khibradina yeelataa waa muhiim. Maanta inanta warbaahinta kusoo jirtay muddo oo khibrad leh, dee marka shaqadii yimaado way igaga wanaagsanaanaysa, waa qasab.
Khibradda kaaga wanaagsan.
Way igaga wanaagsanaysa, maayo muddo kasoo shaqaynaysa. Laakiin anigu markaan goobta yimaado, aqoon ahaan san dadka ula dhaqmayay, ethics-kii, wixii dhan ba kaga fiicanahay. Marka labadood mid kala maarmayna maaha, laakiin markasta aqoonta imika waxaa arkaysa in casrigan uu sii gudbaya casrigii shahaadooyinka. Maalin dhow waxay imid doonta Somaliland qofka wariyaha in lagu xuri doono shahaado digriya ma haysataa. Marka in warbaahintii xagga ay cilmiga u gudubto waan fiicnaan lahayd baan laano.
Waxaan wax in yar baan kusoo dar lahaanu. Inta badan waa saa Hodan ay sheegtay, ma kala maarmaan aqoonta iyo khibraddu. Waxaan odhan karaa dadka imika suuqa hore ugu sii jira, markaad aduu aanad weli bilaabin shaqadii, aanad bilaabin, oo kaaga khibrad badan yihiin. Sida practical-ana waa wax gacanta laga qabto. Shaqada saxaafaddu wax inta badan dhigasho ku aqoon kusoo urureysa maaha. Marka laba kala maarmaya maaha, waa in la isku kabo. Marka qofkan dhiganayaana waa inuu khibrad yaro yeesho ee academic-a oo odhanaya anuu waxaan ahay saxafi academic-a. Qofkan aan dhiganayna waa inuu qofkii khibradda lahaana waa inuu academic isku bedelo, wixii meel un ka galu barto. Intaasaan kaga bixi lahaano.
Waayahay, idinkaan idinku soo noqonay. Su-aal kale doonaya idin weydiiyo, maadaama aad tihiin ardaydii baranaysay saxaafadda. Su-aasha idin weydiinaya waxay tahay, hablaha, maadaama aad tihiin hablihii saxaafadda bartay, marka aad soo qalin jebisaan, haddii aad kusoo biirtaan saxaafadda, maxaad isleedihiin waad soo kordhin kartaan idinka ahaan, Amuun iyo Hodan?
Markaan anagu kusoo biirno saaxadda saxaafadda, waxaan kusoo kordhin karna waxaa kamid horta sharcigina anagu naqaano, garanayna waxa anagu xaq u leenahay, waxa xaqna noogu leeyahay. Maadaama iminka marka warbaahinta adeegaysid marar badan la xirayo, aad markaad baadhid kiiskaas aad arkaysid inay warbaahinta qaldantahay, taas anagoo waan ka hortegi karanaa. Waxaan garanaa wixii xaqna nagu leeyahay iyo wixii xaqa u leenahay. Talabaad, waxaan odhan karnaa in aan garanano anshaxii waxa kasta loo marayay, oo tusaale ahaan maanta marka inan ii timaado ka cabanaysa in la kufsado, waxaan hab u leeyahay saan u mari lahaa, saa inanta aan u wareysan lahaa, aan u ogaan lahaa kiiskeedaas. Laakiin maanta inanta aan wax soo baranin, dee toos bay kamaradii ugu qabanaysaa. Dee waxaa jirta duruq loo maro oo caalamka sharciyo badan bay leeyihiin. Marka anu anshaxyadaas baan garanaya.
Waxaa ka mid ah barnaamijyo tayo leh inaan soo saari karo, oo barnaamij maanta markaa lai dhiibo waa inaan isweydiiyaa barnaamijkan saameyn intee leeg ayuu hadhow bulshada ku yeelanaya, muxuu bulshada u taraya, maxaa uu kusoo kordhin karaa ambuu ka bedeli karaa bulshada. Balse haddaan hadafba u garanahayn wuxuu bulshada u tarayo, wuxuu kusoo kordhinayo, dee kolleyba barnaamij tayala ma noqonayo oo madadaalun buu ku biirayaa. Wax kasta oo warbaahinta ku jirta, oo hadday noqoto barnaamij, hadday noqoto inaan montage diyaariyo, testimony, waxaan garanayaa habkii loo marayay, oo maanta dhinac kaste oo warbaahinta ku jirta waan garanaya. Haddii maanta la dhaho cameraman noqon, waan noqon karaa. Haddii lagu dhahdo wariye noqon, waan noqon karaa. Haddii lagu dhahdo tafatiro noqon, waan noqon karaa. Oo dhinac kasta oo warbaahinta waan kasoo geli karaya. Laakiin inanta aan waxba baranin ee igaga soo horeysay saaxadda, waxaa laga yaabaa hal barnaamij inay ku ekaan karto. Sidoo kale waxaan garanayaa sida loo duubayo barnaamijyada, oo barnaamij kasta angle laga galuu leeyahay. Hadday noqoto barnaamijka fankiisa sugaantu, hab loo maruu leeyahay. Waxaa la salaad kastaba xilligeeda ayaa la tukadaa. Saan u qorayo warbixinada, oo warbixin haddaan qorayo war ku saabsan, dee waynan garanayaa warkaasi saan u qori karayo. Haddaan qorayo warbixin ku saabsan adeeg bulsho, waynan garan karayaa. Haddaan waraysi gelayo oo saxafi, waxaan jeedaa siyaasi, aan tusaale ahaan kala wareysanayo, waynaan garanaya siyaasigan saan u wareysanayo. Marka dhinacyo kaste oon wareysi amba warbixin u duubi karo waynaan garan karaya. Sidoo kale warbaahinta waxaa ognahay inay saddex tahay: inay bulshada wax barto, inay bulshada madadaaliso, iyo inay bulshada u sheegto aqoon cusub. Maanta warbaahinteenu waxaa arkaysaa siyaasi amba unbay ka sheekeynayaan. Okay, qofkan ku dhegeysanaya siyaasi hebel muxuu ka kordhinaya? Maanta waxaa jirtay in xuskii sanad guurada askarta Jamhuuriyadda Somaliland inuu jiray. Markaan weriye ahay angalka ka gelaya, waxaa jirtay marka tusaale ahaan weriyaha caadiga wuxuu odhanaya maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka qayb galay sanad guurada ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin waa inaad adoo warkana sheegaya, cilmi ahaana dadka u sheegaya, oo waa inaad sheegi kartaa askarta xilmi aasaasantay, imise kusoo bilaamatay, marxaladahay soo mareen. Dawain aqoontina u raacaysaa, warkiina u raacaysaa. Marka waxyaalahaasaan odhan karo kaga fiicannahay.
Maadaama aad imiga waxaynu markaynu dooda ku jirnay waxaynu eegayna inaan lahayn qof uu khibrad buu yeelan karaa.
Sax.
Testimony iyo howlahan oo dhan dadka khibradda ku jira koley ma islihi ma garan la'a.
Sax.
Adiga markaan eegno Hodan ahaan, haddii aad isleedahay sidaa fudud baad uga shaqaynaysaa iyo maxay toray montageka waad qaban karaysaa, testimony waad soo duubi karaysaa, human resource waad samayn karaysaa, ma ku darsatay meesha inay caqabad jirto?
Sax.
Caqabadaasi sidaad uga gudbi karaysaa?
Horta waxaa jirta horta shay kasta Caqabaduu leeyahay.
Mise ku qorshaysantay in meesha lagu tii karo caqabad?
Maanta waddo maray caqabad bay leedahay. Waxaanan ogay anugu markaan haysto, marka la yidhaha tusaale ahaan maanta aan doonayna meel tago, aan haysto bartii loo marayo tilmaamtii, dee way xasahlaanaysaa saan ku tegaya halkan ku gaaraya. Laakiin haddii la yidhaha waddadaa tag oon garanaynba meesha aan u marayay, dee way adkaanaysaa. Laakiin anigu waxaan ku kalsoonay inaan haysto waddadii aan u marayay iyo saan u duubayay, saan usoo hagaajinayay. Laakiin qofkan haa khibraduu leeyahay, laakiin khibradda dee waxa ka muhiimsan baan odhan karaa xagga aqoonta.
Ma la is oran karaa dadkan iyagoo aqoontii leh waxaad doonaysay waad ka dhex weyday, markaa waxbaa hortaagan? Ma isweydiisataa?
Ma saxafiyiintii hore?
Horta Inta aanad gaadhin waxa la isdhex weydiinayo, horta anugaan idiin sheegay in badan baan kusoo jiray warbaahinta, ilaa darajo heer agaasime guud baan ka gaadhay. Waxaan ahay gabadha keliyaata ee Somaliland agaasimo guud gaadhay. Hable agaasimo waaxeed ah way jiraan gaadhay, laakiin agaasimo guud warbaahin ka noqota madax bannaan gabadha keliyaata.
Sidoo kale tafatira ayaad
Tafatirana noqotay. Madaxa waxaan soo noqday wararka, waxaan soo noqday madaxa barnaamijyada muddo yaro kooban oo aan telefishinada la shaqaynayay, maalintaabaan ku noqday. Marka dabadda ka joogto, Hodanay, iyo marka aad gudaha joogto way kala duwan tahay.
Sawir qurux badan baad haysataa.
Anigu waxyaalaha iigu la yaabka badnaa ee isoo maray waxaa ka mid ah hablo jaamacadda idinla dhiganayay oo sidiinaa khibrad sheeganayay oo aqoon sheeganayay baa la ii keenay. Waxaa lagu yidhi waa barnaamij soo saare wanaagsan, inantaasi waxay ku jirtaa jaamacad, sidaa darteed jaaniskaasi. Anna gabadh baan ahaa, jaaniskii baan siiyey. Waxaan ku yidhi barnaamijka alyaale kii aad jeceshahay ee aad samayn karayso la kaalay, leanna sidaa imika aad u leedahay wax badan baan bedeli karaynaaba, iyaduna islahayd wax badan baad bedeli karaysaa. Waxaa jira wax kalsooni la yidhaahdo. Kalsoonidaadu haddii ay dhisan tahay, ama aqoon lahaw ama halahaanin, waxa aad doonaysa iyo yoolka aad doonaysa iyo halkaad u socotaba waad gaadhaysaa. Laakiin kulamaa ay kalsoonidaadu yar tahay, Waxba ma qabsan kartid. Way soo gashay habluhu waxa ay dhib ku qabaano, dhibaatada ugu weyna haysataa ay tahay nin maaha oo nin mushkilad kuma aha. Inta badan waxay yidhahdaan hablaha warbaahinta, ama kuwa cusub ee hadda soo socda ha ahaadaan ama kuwa hore ugu jirayba ha ahaadaan, waxay yidhahdaan ninbaa kadeed nagu haya, kameramaankii baa sidaa nagu sameeyey, farsamo yaqaankii baa sidaa nagu sameeyey, maxaa la yidhaha, adigu hebel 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 baa taagan. Laakiin hebel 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 caqabad kuguma aha. Caqabad hablaha uga weyn naftooda oo soo martaa daa'iman ma jirto. Marka aad isleedahay waxa waad samayn karaysaa oo waad garanaysaa nidaamkii aad u maraysay, waad garanaysaa. Hablaha maanta shaqeeya aqoon la-aani ma hayso. Aqoontii way leeyihin, kartidii way leeyihin, waayo aragnimadana barkood way u dheer tahay. Waxaa jira hablo aada u firfircoon oo warbaahinta maanta ku jira oo runtii aad is odhan karto yacni way gaadheen halkii loo baahnaa, inkastana u jeclay inay halkaa uga sii meel kasii sarreysa ay gaadhaan.
Waan soo noqonayna Dabarka haya
Laakiin waxaan u socdaa oo hadalka dooda keenay waxa weeye hadalka Hodan ee ah waxaan garanayaa nidaamkii halkii aan u marayey, waxaan garanayaa kufsiga halkii aan u marayey, laakiin shaqada waa inta aad dabadda ka joogto. Gudaha marka aad timaado, telefishinkani waxa uu leeyahay nidaam loo raaco, adiguna waxaad wadataa nidaamkii aad raacaysay. Haddii labadaasi ay isu kaa waafaqaan, falilaahi alxamdu, kalsoonideedana aada leedahay. Laakiin haddii labadan iswaafiqi waayaan, adigana kalsoonidaadii marka maanta hebeloo ugu horreeya aad saragtaan uu kugu yidhaahdo waxaan wax soconaya maaha, aad tidhaa haye, uu ku yidhaahdo maanta kiiskaas saasaa looma dubin, ee tidhaahda haye, madaxa hoosu rogto, hankaagii iyo wixii aad usoo socotay oo dhammi dib ayay u burburayaan. Marka maadaama aad idinkuna soo higsanaysaan inaad halkan soo gashaan, maasha Allah, alxamdulilah, aqoonteediina aad wadataan oo aad dhiganaysaan, horta waa gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa. Waxaan idin ballan qaadaya qofka ugu horeeya haddaad wax ka soo codsataan gacanta idin fidinaya inaan ahay, laakiin waxaa ku tala gashaan kalsoonidiina inaad soo dhistaan.
Waa tahay, waxaynu ku socon doonaa doodeenii. Haye Amuun.
Anu waxaan odhan lahaa horta inta academic ay tahay iyo inay tahay in khibrad la leeyahay laba kala tahay. Laba wajiyo kalena way jiraan. Saad adu aqoontaada usoo baratay ee lagugu soo dhigay ee u sidatoona waa mid, sida lagaga shaqeeya institutionadeynana waa mid. Adigu haddaad sidato iminka wax plan A iyo plan B baad sidataa, plan A iyo plan B institution marka kamaba shaqeeyaan, shaqaba kuma laha iyagu. Waxay ku odhanayaan anagu san waxba uma duubano. Marka waxaan odhan karaa in markaste markaad u tagto qoladan aad la shaqeynayso aad ka dhaadhicisa adigu habkan aad u shaqeynayso, ood ku tiraan sidan aan walaal u shaqeynaya, waxaan markaan qabto hawshan hala ila eego, ood horta adu kalsooni lahaataa waa muhiim. Ta kale waxaa laga bedeli karaa baa la odhan karaa inaad bulshada wax tayale usoo saarto, inaad war tayale soo saarto. Hebel baa hebel caayay ama hebel baa hebel usoo jawaabay, sida iminka la duubo war inaga inooma noqonayso. Dadkeena taasi ka jecel yihiin. War tayale haddaad soo saarto inaan cidiba ku dhagaysan ayaa macquula oon cidiba ku mashquul, laakiin haddaad laba nin isku jawaabay maanta soo duubto, horta koo waa lagu dhagaysanaya. Marka waxaan odhan lahaa waxaan jecel lahaa inaanu wax ka bedelno oonu wax tayalo oo bulshada wax taraya usoo saarno, insha Allah.
Halka aan ku noqona Amuuneye, mas oran leedahay ambaba fikir ma ka haysataa inuu wariyuhu ay dan kaga jirto inuu qofkan siyaasiga warkiisa soo duubo? Weli ma ku fikirtay? Waayo caqabad ah isaga qofkan wax duubaya inay ku kalifayso inuu war ka qaado.
Way jirtaa, laakiin inaad kii kale markuu soo jawaabo haddana doonataana wax qurux badan dee maaha, ood kii kale haddana raadiso, kan markuu jawaabo kii kale doontaana waa laga yaro qurux badan yahaan odhan lahaa. Laakiin mid markuu hadla duuba, laakiin haddana kii kale ha raadinin fadeexaddu kusoo jawaabi lahaa, waxba ha raadinin, wax kaloo barnaamij tayalo labada bulshada wax tara adigoo siiya ka qurux badnaa.
Maxaa idiin qorshaysan ka adinka ka arday ahaan?
Ka arday waxaa noo qorshaysan inaanu wax tayalo oo bulshada wax ka bedelna keenno markaanu saaxaadta soo galno.
Waa tahay Sagalay, wariyaasha iminka shaqeeya warbaahinta hablaha, sidee ay doonaysaa in aad uga faa'iidaysan kartaan hablaha aqoonta leh jaamacadda soo bartay ee soo gelaya saaxadda?
Horta muhiimaddu waxa weeye, beri baa jirtay aan hablaba ku jirin miidiyaha oo marka tababarada la tago tiro aada u yar lagu arki jiray. Alxamdulilah, maanta hadday boqolaal hablood soo baxayaan oo aqoon kala duwan wata, waa alxamdulilah, waan ku faraxsannahay, waan soo dhaweynaynaa weliba, because waxa weeyaan dee qayb maqnayd weeyaan, waa wax loo baahan yahay. Laakiin mar kasta waa inay kusoo talagalaan in meeshii sida hadda aada u fikirayso markaad dabadda joogto si ka duwan baa jirta. Mid ka mid a wariyayaasha maalin wuxuu igu yidhi hablo badan baad meeshii keentay. Waa markaan xilligan agaasime ahaa, misaan ku dhahaa, wuxuu yidhi maxay qabtaa? Waxaan ku yidhi shaqooyinka aad qabanaysa qabanayaan. Dabeed wuxuu igu yidhi barnaamijkii fankunba berri ku weydiin doonaan, wax kale kuula imanayaan.
Horta 80% hablahaasi marka ay soo galaan warbaahinta waxay odhanayaan barnaamijkii fankii suugaanta waa bannaan
Marka ma waxay noqotay pointiga keliya ka hadlaan entertainmentka, maadaama mabaadidii ay tahay?
Waxa ugu badan anigu intaan khibradda u leeyahay, waxa ugu badan hablahaasi markay kuu yimaadaan waxay ku odhanayaan waa barnaamijkii fankii suugaanta ma bannaan yihin? Marka waxaad ku odhanaysaa maya, barnaamijka mooye wax kale ma chance baad haysataa, ka faa'iidaysa, anaguna aan kugu gacan qaadno. Bis waabay kaa tegaysaa. Kadib waxaaba dhacaysaba inay ku tirahdo tuxuna doqore halkaa joogtay oo waabay way soo eriday, ha way soo xaasiday, iyadaad wax la doonaysaa adigu, laakiin way kaa tegaysaa. Laakiin alxamdulilah imika weli waxaan aada ugu faraxsanahay in hablaha injineeradii ay badan yihiin maanta oo telefishinada qaarkood laba laba hablood baa jooga. Xilligii horyaalan joogay tiraba laba hablood oo baahinta iyo editinka iyo kamaradaba noo duuban noo joogay. Mid ahaani hadda way ku dambaysaa, midna way ka tagtay. Marka aad waxaan ugu faraxsanahay hablihii inay hore usoo kacayaanoo ay editara yihiinoo baahintii gelayaanoo maxaa la yidhaha kamaradihii duubayaan, falilahi alxamdi weeyaan. Laakiin waxaynu u baahannahay sida inanka iyo inanta maanta fiilka soo wada galaa waxa weeyaan de waa laba shakhsi oo sagaalkii uu ku dhashay bay iyana ku dhalatay, isla daqiiqadaaba inanku horumar buu samaynaya. Lakiin hablaha way yar yihiin, intaynu ognahay horumar gaadhay way yar yihiin ama meel ka soo baxay.
Ambaba halkii hore u taagan baa jira inta badan.
Aad iyo aad halkoodii taagan. Sababtu wax kale maaha, isagu wuxuu ku kalsoon yahay shaqadan uu qabanayo, wuu ku kalsoon yahay, awoodeediina wuu leeyahay. Iyadoo awooddii iyadoo le waxaa ka maqan kalsoonidii.
Ma kalsooni unbaad saaraysaa isaga le ka dhexgale? Ma kalsoonida gabadha mise iyada laftigeeda sidii inanka loo diray aan loo dirayn waa qabad?
Ilama aha, ilama aha, because ku dhawaad 4 sano wax yar bay laaday intaan anigu Horyaal joogay, ilaa maalinkii aan ka tegay oo bishii 11aad ahayd, ilaa iyo intii aan la soo bilaabay dadkii lagu aasaasay lagu bilaabay baan ahaa. One day maamulka telefishinka kama bixin. Maalin kasta waxaan ka mid ahaa maamulka telefishinka. Taas waxay ku tusaysaa inamadu inaanay caqabad inagu ahayn. Anigoo maqan baa madaxa wararka lay magacaabay, anigoo maqan baa madaxa barnaamijyada lay magacaabay, haddana kusii darso anoo telefishinka ka maqan baa agaasimaha guud lay magacaabay. Taas waxay ku tusaysaa adigu halkaa aada isdhigto inaad ay tahay, laakiin inamadu waxay jecel yihiin inayna garab galaan, inay ku dhinac istaagaan, in haddii maanta barnaamijkaaga aad ku tiraahdo ood adigu leedahay aqoontii barnaamijkaaga oo barnaamijkaaga kale imika adaaba qabanaya soo maaha, wixii ka qaldan barnaamijkaaga waad ogtay, inaan kaa dhow samayn doonaa dadku tiraa wanafsan imay cajabinin, kuma diidayo, waa saxba ku odhanaya. Laakiin haddii adigu wax sabca wadaacan aad mar walba tidhaahdo oo waxaas saasaynu ka dhigaynaa, haye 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 aad adigu tidhaahdo, waxay imanaysaa kalsooni darradaadii. Waxaa laga yaabaa inaad baqayso ood isleedahay markay dee dumar aynu nahay, aad isleedahay bilow maamulku sidaa ku yidhaahdaa, bilow inanka farsamadu biritoole si wanaagsan kuugu sameyn waaya. Waxaa ka soo bax, adigu ka kaalay, farsamadii baro, kamaradii baro, sida habluhu hadda ay noo sheegeen jaamacadda ay ku baranayaan waa wax loo baahan yahay. Adigu baro, dabadeetana hadduu maanta isyar adkeeyo, adigu gurigiini la tago, barnaamijkaagaba samee, isugu ka adkeynaya.
Jarjaraba.
Jarjaraba. Kadib wuxuu arkayay dadkani dareemayaan inaad tahay shakhsiyad shaqadan ku fiican, inaad tahay Hodan maanta qofku wax waloo loo diraba kasoo bixi karta. Marka anu waxaan aaminsanahay inamadu caqabad inaguma aha. Marka horena waan idhi oo waxaa la yidhaahdaa had iyo jeeraale caqabad naftaada kaaga weyn ma jirto, naftaadu iyo ku caqabadaynin. Haddaad istiraa waxaa ma qaban karaysid, wallaahi birna ma qabanaysid. Ha, marka maamulka sababta aan uga degi waayey intaaba kolba meelun la iigu raraayay waxay ahayd waxay ogaayeen inaan shaqadan qaban karayo. Waxaa laga yaabaa inay dad kaa soo horjeedaa yimaadaanoo habliyayna maba leh kaa soo horjeedaa yimaadaan, dadkaas adiga shakhsiyadaada xitaa ma diidana. Waxaa laga yaabaa in lagu yidhaa Hodanay hablaayihii habel way ku necab yihiin, laakiin adiga Hodan ahaan kuma nabca, shakhsiyadaada ma nabca. Waxay diidayaan waad ka horeysaa, waad ka horeysaa. Wuxuu doonayaa halka aad gaadhay buu isleeyahay gaadh, laakiin ma gaadhi karo.
De waa inuu si markaa kula tartamo si wanaagsan.
Inuu kugula tartamo bay ahayd, laakiin waxaa laga yaabaa caqligiiba dee bini aadan baynu nahay, si kalu shaydaanku uga faa'iidaysanaya, si kaluu u tusaya. Marka xitaa yaynaan isodhanin habeluhu ku neceb yahay. Aniga Sagal kula hadlaya, waxaa laga yaabaa inaad in badan aragtay dad kule Sagal waa neceb nahay, ma arki karno, way jireen. Waa wallaahi anigu intay iigu yimaadeen studio Horyaal TV iyagoon ogahay social media iga caayayay aan ogahay bay ii yimaadeen. Ilaah baa soo igaga sarreeya, way soo dhaweeyey. Waxaan ku war shaqada qabsada, waxaan waa shaqo. Waxaa laga yaabaa beritoole meel inaan idinku imaado ood igu soo dhaweysaan. Wixii aad horey tidhahdeen haddana aniga ima nabcidin, aabbahay miyaad caydeen? Maya. Hooyaday miyaad caydeen? Maya. Te aniga ima nabcidin markaa.
Shaqadu baad necebta.
Ha, waxaa laga yaabaa waan idinka yar horreeyey, laakiin inaynu isa soo gaadhnaa ka wanaagsan inaan meelaha iska cayno. Taasna waxa weeyaan waayo aragnimadu wax badan bay ku tusaysaa markaad waayo arag tahay oo dhaliilo fara badan baad arkaysaa, laakiin maaha isla markiiba inaad dib isu soo taagto. Maanta dad barnaamij intaad soo gashay saxaafadda idinkoo cusub soo gasheen laydinku dhaa barnaamijkiina namuu cajabinin, waxaad u qaadataa inaad Halkaas barnaamijka ay ka horumarto, bedeli karto, angalkii labaadaad ka geli lahayd raadi, laakiin ha ku niya jabin.
Waa hagaag. Waxaan imanayaa dhanka ardayda hablaha. Waxaa jirta inta badan caqabado ay la kulmaan hablaha suxufiyiintahay. Sidee baad isleedihiin caqabadaha waa looga bixi karaa, maadaama tihiin hablo aqoontii iyagu leh?
Horta in yar haddaan ka horeysiiyo, isagana waan hambalyaynaya inay heerkaa gaadho. Waxaan rajaynayaa in annaga iyo kuwa kaleba inay ku daydaan.
Insha Allah.
Hadalkay tiri caqabad ugu weyn naftooda ma jirto, waan ku raacsana oo qof kastoo bini-aadana, nin iyo gabadhba, caqabada koowaad haysta waa naftooda. Qofka bini-aadanka marka adugaagaas aragtid inuu dadaalayo, adaaba sii kaalmeynaya oo sii garab istaagaya. Ragna caqabad ma laha. Caqabadaha aan odhan karno waan kaga gudbi karnaa waxaa kamid ah horta in bulshadiiba horta iyaduna kamid ah caqabadii oo kornayo inan baat habluhu shaqada kuma wanaagsan, raggaa kaaga fiican, maad iska joogtid, maad wax kala baratid oo lagugu dhaliilayo. Laakiin markaad u sheegtid, u sharaxdid, imika tusaalaha waxaa jirta markaan ardayda tusaalahaan soo raacno gaadhigoo kale, maxaad barataa baa isweydiinaya. Cilmiga saxaafadda bartaa. Okay, wax ku oranaya saxaafadda ma shaqa, ma cilmi la bartaa bay ku oranayaan, breefad baa la galaa, way ku niyad jabinayaan. Laakiin markaad u sharaxdid in waxaan ka ballaaran yihiin in TV la hor fadhiisto, in lasoo warramo oo ka ballaaran cilmi ka weyn uu yahay, uu yahayna tiirka afraad ee dowladnimada, aad u sharaxdid, iyagaaba kugu raacay korna wallaahi waaba fiicnaan leed banaan galno. Oo waxaan arkay dhowr habloodoo iyo dhowr inamoodoo hadalka kale igu yiri. Marka caqabado badan way jirayaan oo waan bedelnaa, waa muhiim. Sidoo kale waxaa jirta hablihii say sheegtay xaggan waxay jecel entertainment iyo fanki iyo sugaantii. Taa waxaa keenaysaa inantii isma odhanayso barnaamijkan waad diyaarin kartaa, awood baad u leedahay. Waxay odhanaysa wallahi haddaad barnaamijkaa qabatid safar baa la gelaya, inan baa tahay, goordan baa la imanaya, waxyaala badan bay ka fikiraysaa. Laakiin hadday iyadu nafteedii ka dhaadhiciso way qaban kartaa. Marka caqabadahaas oo kale waxaan leenahay waan bedeli karaynaa.
Waxaan odhan karaa wax aad baan kugu mahadcelinayaa Xayaatay adiga. Waxaan odhan karaa nooc caqabadaha yimaada inta badan habluhu iyagunbaa waa sidaas. Waxay jirtaa caqabad naftaada kaaga horeysa ma jirtada ay leedahay weeyaan. Wax kasta iyagoo qaban karaa, wax kasta waxay sameeyaan waa hawl adag walahi, hawshaad ma qaban kartid, ninku ha qabtay, ha odhan waan qabanayaa, wax yar iska simbalo inta imika la duubo la iska jagacidho gurigiina aad iska tagto, horta iska duub. Horta saas way jirtaa, habluhuna iskuma wada jiraan in uun weeyaan, hablo badan oo shaqo culus qabtaa jira. Sidoo kale waa halkaa Hodan ay ka dhawaajisay, markaanu gawaadhida raacayno waxaana lagu dhahaa maxaad dhigataan? Waxaan dhiganaa journalist. Walaal heer miyaad waalantiin? Ma hadal unbaa la dhigtaa? Sunta waa la hadlaa una ma hadal baad dhigataan? Markaad ku tira hadal maaha eed qofka u sharaxay ku tira kanaan dhigtaa, kanaan dhigtaa, qofkuu yara fahmaya. Haa, masaasa ma hablaad u badantiin misena caqabadaha u badan inam haa waa shaqadii inamada waad khasbaysaan idinku. Wax la khasbayaa ma jiro, inan iyo inan waa la siman yahay shaqada. Kamaradana waa la duubi karaa, waxaad isku qabata aduu istaa qabo unbaad qaban kartaa. Markaan waxaan odhan karaa wax badan ma jiraan, ee waa waxaad adu naftaada ka dhaadhicisa shaqadan hadaad adu fahantay inaad qaban karayso, waad qaban karaysaa. Ee habluhu iyagaa iska jecel shaqo easy inay qabtaan majoritygooda.
Sidoo kale haddaan sii raaciyo qodob, waxaa jirtaa in iyagu caqabada ay tahay in warbaahintii laga aaminsan yahay fikir qaldan.
Taasaan soo socday, waxaan doonaya xaggii waalidka oo kale.
Sax.
Waxaa jirta inay fikir kale ay aaminsan yihiin.
Sax.
Idinku markii aad doorateen eed xaafaddii ula tagteen, maxaa idinkaga soo baxay?
Horta anugu waxaan jeclaa inaan barto markasta business reporting inaan noqdo, aad baan u xiiseyn jiray. Dee maanta markaan business aan kuliyaddaa galo, business khaas unbaa la dhigay, lakin business reporting saan usoo gudbinayay layma dhigayo. Marka wayna mihnadii saxaafadda waynaan soo bartaa. Marka koowaad waa lagula yaabaya familigaagu, maxaa jaamacadday gashay, waxaasaan gal allah oo maxaadna iska baratid, waxyaalo kale lagu odhanaya. Waxaa loo arkaya saxaafadda in wax liidata tahay oo laba cisho lagu dhigan karo ama laba wiig lagu dhigan karo oo inay haystaan. Yacni waxa jirta inaan warbaahinta ku jirtay baan weydiiyey maalmahaasi soo qorayay, walaal ka war, waxaan doonaya jaamacadda inaan degree ka dhigtay. Way la yaabtay, oo miyaad sii dham iska geshid bay igu tiri, maxaaba ku wareerinaya waqti kaaga bixinaya 3 sano. Marka caqabadahaas way imanayaan. Xaggii waalidka oo kale way jiri kartaa, laakiin anugu wax caqabad xagga waalidka maan arag inay wali igu soo dhaweey.
Malaha way jiraan dee caqabado jira xagga waalidka. In badan horta waalidku dee ma ogola wax inaan socsocotiya, waxaa ma ogola waalidkeena. Hadaad tiraa meel baan safar baan tagay, waxaa waa la diida. Laakiin anuu amuun ahaanteeda haddaan ka hadlo, wax caqabado igaga yimid waalidkayga may jirin, iyagaa igaga raalli ahaa inaan dhigto.
Maxaa ku doorateen warbaahinta? Kolley inta badan waxaa la yidhahdaa habluhu inay caan noqdaan kadibna ay mustaqbal reere ay ka samaystaan uba ogolaan. Idinka maxaa idin qorshaysaa?
Waxaa noo qorshaysan, anuu horta taagumaan soo gelin, muhiimada keliya aan soo galay dadka waxaan ahaa xoog u jecel saxaafadda. Ilaa yaraantayda waxaan xasuustaa inaan Oprah gabadha la idhaahdo aan TV-ga ka daawan jiray. Marka anuu jacayl aan u qabay un baan usoo galay, may jirin caanimiya reernimiya waxaas may jirin aan usoo galay.
Anigu warbaahinta marka waxaan aada u xiiseyn jiray xagga inaan qoraa noqdo kale. Xataa aanan ma jeclin inaan warbaahinta muuqaalka inaan ku biiro, waxaan jeclin warbaahinta xagga qoraalka inaan noqdo, oo waxaa arkaysaa warbaahintiin xaggii qoraalka aada uga liitaan, anaa tahay hobbigaygaba. Waxyaalahan ku doortay waxay ahayd horta hobby aan u lahaa inaan marka laga imaado businesska inaan aada u jeclaa inaan xagga qoraalka. Marka dee kuliyada qoraalka dee waa saxaafadiyon oo saxaafadii bay soo gelaysaa, inaad wax qortaa, saxaafadii baad marinaysaa, inaad wax sameysaa, saxaafadda dhex marisa. Marka horta waa inaad mihnadii horta iyada barataa, markaas wax qoraysaa. Marka la imaado tan, marka inanta caan noqoto way guursanaysaa. Dee qofkan guursanaya Qofkan u timi dee uma iman meesha inay wax ka gaadho, waxa u timi inuu guur ku sugto, nin ku sugto, oo hadday hami ka leedahay nin baa sheegaysaa iyo wadkuma ka kaxayn lahaa.
Kadibna way ka baxaysaa.
Laakiin waxa u timi meeshan intaa inay nin iskagala sugto, kadib markay guursatana ubadkeeda iska haysato. Ee hami dheer baan jirin aan ka lahay, ee madadaalo iyo lacag yar waxay baa u timi oo malaynaya.
Maxaad odhan lahayd? In badan baad usoo joogtay hablo isaga lehay inala leefa lahaa intii guursadeen ka baxay saaxadda oo aad garanayso. Marka maxaa u sababa is leedahay inay gabadhu markay heerkaa marayso ay ka fadhiisato?
Horta Hodanay, dhowr arrimoodba waa u sabab. Waad ogtahay oo inantu markay warbaahinta ku jirto, dadku marka hore si qaldan bay u aaminsan yihiin, inkastoo imika layska soo bartay, alxamdulilah. Ninka guursanaya dee nin masayr ayuu noqonayaa, madaxa xanuunaya habeen iyo maalinba, gabadhiisiyo qurux badanoo ayaad shaashadan kasoo baxayso oo hadduu doono hodheer u fadhiya ma loo war heblaaya caawa warramaysay, waa lagu wada jeedsanaya. Markaa dareen damqashaa gelaya, moogtahay. Markaas waxaa laga yaabaa in qaarkood ay sawjadii ay guursadeen ay ku qasbeen, ay ku yidhaahdeen dee laba daran mid dooro, deetana dee reerkii intuu dumi lahaa ay door mooday inay ka baxdo. Qolo kale waxaa jirta inay iyaguba marka horeba khaati ka taagnaayeen oo ay iskaga nastaan. Marka way badan yihiin oo hadba sida aad kusoo gasho ayay ku xidhan tahay. Haddaad marka hore shaqo usoo gashay, shaqo waa shaqo. Gabadh suuqa baratay oo soo shaqaysatayna looma taag helo, laakiin waa ka go-naanshaha ayay ku xidhan tahay. Way jiraan hablo badan oo ka fadhiistay, laakiin iyagoo danahoodii qoysaskooda kolleyba eeganaya ayaan odhan karaabay uga baxeen. Sidoo kale markay meesha caruuri timaado, caruurtu koriinkooda waa hawlo badan yahay. Deetna gabadh wariye ahoo saaka intay baxday saakoo dhan maqnaydoo maanta oo dhan maqnaydoo caawa markay timaado waxaad kaanaysa caruurtii inay la dhaqanto, iyadii baa daalanba nasiinay u baahan tahay. Marka waxaa laga yaabaa in ubadkooda koriimadoodii iyo danihii qoyskooda ay eegayaan oo dee hawshii xaggii kale wasiirka arrimaha gudaha isu bedelaysaa marka la guursado, wasiirka arrimaha dibadda waa laga tegayaa. Marka waxaa laga yaabaa inay xaggaas hawle ay kaga imanayso, laakiin waxaa fiicnaan lahayd inay shaqadooda ay iska sii wataan maadaama ay shaqo tahay oo dee beri ka maalin lagaba yaaba inay shaqadeeda u baahato. In badanoo baynu aragnay intay miidiyaha ka baxeen oo la guursaday, markii dambe lasoo furay miidiyihii dib ugu soo laabtay. Saa darteed intay dib ugu soo laaban lahayd waxaa ka wanaagsan inay go-aan yeelato oo sawjkeedana ay ku tira warda waan inoo shaqeynaya, ragna adaan kaa raacaya inaadan aan inoo shaqeeyo.
Marka caqabada keliya haysataa waa xaggaa soojka ayaa la odhan
Ama waa ama inta badan ma noqon karto, mid iyo laba laga yaabaa inuu daka masayro gabadha quruxda badane raggu isu tilmaamayo, laakiin waxa keenaya duruuf xagga qoyska baa imanayso, gurigeedii oo baylaha bay arkaysaa ama ubadkii oo baylaha bay arkaysaa ama iyadoo shaqadii ku jirta bay dee u warqaadaysaa ee iska dhibaataysantay. Deedna waxa laga yaabaa inaanay shaqadii warbaahinta aanay toos usii wadi karin oo iyadoo dhibaataysan mar walba ay is aragto. Laakiin waxaan leenahay haddii habluhu ay doonayaan, mar walba waxay dhahdaan halgan baanu ku jirnaayo, hawl baanu dee u soconnaa. Hadday saasi ka dhab tahay, wasiirka arrimaha gudahana way noqon karayaan, ka arrimaha dibaddana way noqon karayaan.
Labadu waa isku maarin karaan.
Aad iyo aad, wax culus maaha.
Xalkaynu imanaynaa kale gabagabo, waqtigu ina hayaaba. Xal maxaad kusoo koobi lahayd?
Horta walaalo, warbaahinteenu maanta guud ahaanteed marka wiilasha iyo gabdhaha labadaba laga hadlayo, because ma kala maarano oo waxaynu nahay dee laba Ilaahay isku kabay markii horeba, ma kala maarano, labada geesoodba dhibaato way la kulmaan. Warbaahinteena maanta mashaakilaad fara badan baa dhex yaala oo in la xaliyo u baahan walaalo. Dhaqaale la-aan baa jirta. Maxaa la yidhaha, magac baa laga heli jiray baa la yidhi warbaahinta berigii hore, dhaqaale looma soo geli jirin. Magacii maanta waxaa bedelay si fudud baad magacii ku samaysan karaysa oo page intaad iska samaysata abaabad Hodanay Aduu ka horeynaysaa telefishinka.
TikTok baaba socday.
TikTok baaba kasii daran boo jira, walow aanan jeclaysanin qaabka uu u shaqeeya Soomaalidu uga faa'iidaysato inta badan, aanan jeclaysan TikTok. Haddana warbaahintii maanta waa duruuf baa ayaa ku hareereysan dalka. Waad ogtay, dhaqaale la-aan baa jirta. Taas oo kale saxaafadiina dhaqaale la-aan baa dhexdeedii jirta. Waxaa laga yaabaa qofka wariye maanta suuqa u soo baxay in qoys ka dambeeyo, guri kiraa uu ku jira, inta xaasas kale mushaharkiisa waxaa laga yaabaa xitaa isagoo helaya inuu kasoo raagaba. Guri kiraa buu ku jiraayo, gurigaa kirada ah 5ta bisha hadday gaadho waxaa la odhanayaa dee kiradaydiisii. Wax telefishinadeena iyo warbaahinta qaarkeed bisha 10keeda siiyaan mushaharka. Dhibaato dhinacii dhaqaalo culays fara badana ayaa warbaahinteenii ku hareereysan oo haysata. Waxaa laga yaabaa inay dhibaatooyin kaloo gaadiid la-aan oo kaliya ay jiri karto oo telefishinada ama idaacadda, ama inkastoo idaacadda wasaaradda warfaafinta ay leedahay gaadiidkeeda, haddana waxaa jiri kara dhibaatooyin kale qofka wariyaha u gaara. Markaasi maxaa la yidhaha, xeedhana xeedho u noqoto, ilkana u nabadgalaan. Guud ahaan waxaynu u baahannahay in qofka wariyaha ah ee soo shaqogelaya had iyo jeeraale waxaynu u baahannahay inaynu ogaano heshiis cad aynu kusoo shaqogalno, oo ama gabadh ha ahaato ama wiil ha ahaado, waa inuu heshiis cad kula jiraa telefishinka iyo goobta warbaahineed ee uu ka shaqaynayaba. Waa inuu xaqiisii iyo xuquuqdiisiiba heli karaa si qofkiina uu shaqo wanaagsan u qaban karo. Laakiin marka aanad walaal shaqadii aanad kulahayn, maxaa la yidhahdaa, xaqaagii aanad kulahayn, mushaharkaagii uu soo daahayo, howlahaagii iyo dalka iyo duruufta aad joogta aad og tahay, adiguna cilmi kastood leedahay iyo khibrad kastood leedahay iyo si kastood u dadaal badan tahay, waad hakanaysaa because wax kusoo xidhaya baa jira. Markaasi insha Allah ay wax waliba u nabad galaan. Waxaan rajaynayaa mulkiilayaasha warbaahintu in ay hablaha iyo inamadaba ay siiyaan xaqooda iyo xuquuqdooda, si ay bulshaduna markaa u hesho barnaamij qurux badan iyo war qurux badanoo ay inagu daawan karaan. Ilaa maanta wax la inagu daawan kara maba haysane.
Aad baa mahadsan tahay. Xalkaynu imanaynaa, Hodan, gabagabadii.
Horta waxaa jirtaa, way jirtaa caqabada dhaqaalaha. Maanta markay ti warbaahinta caalamka, qofka saxafiga gurigiisii, gaarigiisii, wuxuu cunaya, wuxuu cabayay ayaa isku dul saaraya. Halkaa fadhiiso waa la odhanaya warbixin baan kaa doonaa, muddo bilaa la siinaya weliba. Laakiin inaga warbaahinteena one day buu barnaamijka ku qabanaya, wuu soo lugeyn hadduu doono, wuu soo rafaadaya, wuxuu ku noqdo ma haysto. Waxaa laga yaabaa in nasiibo shaxaado. Marka horta way jirtaa caqabada dhaqaalaha oo aada uguma noqonayo. Xagga aqoontana xilay u noqda hablo ka go-an oo meesha in dee u yimaadaan inay caan noqdaan oo iska xaraabaystaanna yaanay noqonin. Wax barnaamijku waynu kaa go-naada markaad barnaamij qabanaysid amba wax soo bandhigaysid, oo sida hablaha warbaahinta caalamka oo kale ay uga go-anto kale hay nooga go-naato. Caqabadahan waaweyn ee maskaxdeena marka qofka looga sheekeynayo isku qufulinina hala iska daayo oo in soo waaqaca soo aragno. Waxaa jirta iminka annaga warbixinaa lanoo diraa, la soo baara, qaar base ka caaya, qaar baa ku moodaya TV-gii kaa naga qabo, adoo waa laga yaaba inaad warbixin arday tahay oo lagaa doonaya assignment oo kale. Marka caqabadaha kule way jiraan, ee maskaxdeena ka saarno oo inagu wax walba qabsano, intaasaan odhan lahaa.
Hay, gabagabadii.
Caqabado badan baa jira horta kule, sida ay ka dhawaajiyeen Sabaax iyo Hodanba, caqabado dhaqaale aada u badan baa Sagal macalasaf Sagalba.
Sagal.
Waxaa la odhan karaa waxyaabihii noogu qosol badnaa waxa lagu saxaafadaad baranaysaa oo qolada hore shaqeysaa mushahar kuma shaqeysa, idinku bilaa mushahar baa doonaysaa. Waanu yaabnay, bilaa mushahar maxaa si bilaa mushahar qof uu shaqeyn karaa? Marka waxa la odhan karaa waa caqabado laga bixi karo. Mushaharkii waa caadi, qofka dad kontarat kala seexataan, waa wax dhibaato laga gudbi karo, xal loo heli karo. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inay caqabadahaana si fudud ku dhammaan karaan. Intaasaan kusoo koobi lahaa.
Dhammaantiin aad baa umahadsantihiin, waa idiga mahad celinayaa. Sagal Cabdiraxmaan, Sagal Filibiin oo midabteeda fadhiday, iyo sidoo kale Hodan Xuseen Maxamed oo ah arday jaamacadeed oo dhigata Jaamacadda Hargeysa, baratana saxaafadda, sidoo kale Amuun Cali Cusmaan oo iyadna barata saxaafadda weliba Jaamacadda Hargeysa. Dhammaantiin waa idiin mahad celinayaa waqtigiina iyo sidaad igala qayb qaadateen barnaamijka. Barnaamijka intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa, aan kaga hadlayay saameynta ardayda barata saxaafaddu haddii ay saaxadda soo galaan wixii ay ka bedeli lahaayeen. Dhammaanba waxaan mahad celinayaa ciddii igala qayb qaadatay ee bahda Saab TV oo igu horeyso bahda farsamada, injineer Cabdirashiid Khadar Jaambir, oo aniga soo saara barnaamijka Hodan Bahdoon. Dhammaantii dhammaantii, salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.